Uu soo xaydxaydinayo oo le idoor waanu gelaynaa iyo meesha waan gubaynaa iyaguna nacnacda ahay ya.
Niyow, Inkastoo aynan dee topigeeni ahayn oo inagu topigeenu imika dee shanta cashe hadhay aynu ololeynayno, haddana wararku turakuteena waxaan ka maqlay nimankan reerihii markii horeba horyaacayay waxay ku yidhaahdeen waniyo wixiina waa waaliyo, yani ummad badan baa ka baxday oo riwaayadii dib cagaa uga jiiday.
Ha.
Adigu odaygaa dee Xasan Sheikh marka laga reebo arrintaa, horta cid ila maqashay ma leedihiin? Dadkii dee qabiile ahaan lagu kicinayay.
Xagga Hawiyaha mise Daaroodka?
Haa.
Ma Hawiye sheegaysa, Hawiye?
Dagaalkan dee reerkan baa darawalka awaalanaya halkan deriska aynu nahay dee Somalilanderka ah.
May ee way ku wada jiraan. Waxa weeyaan
Marka waxaan maqlay eeg Daaroodkii kale dib buu sidii wax dib uga yara baxay.
waa been, waa been, waa been, waa been, waa been.
Intaas waa beende.
Waa been. Nimankaasi waxay ku bixinayaan malaayiin dollar baa lagu bixinayaa. Waxaa ka sii daran siyaasiyiintii Hawiye. Waxa la soo wareegay meeshan.
Iyagu Hawiye isagu Hawiye isagu arrintan waa wadaa iyadu.
Habar Jecla meeshan laguma socday, waxaa lagu socdaa Somaliland baa la doonaya in la burburiyo.
Wani habar jecel waxaad ka hadlaysan waxay wani dagaalkan 34-kaa sannadood baa la maleegayo, Somaliland baa lagu duminayaa.
Ya. Waa kaa waxaa la yidhi awooddii Somaliland baa la wiiqi kari waayey. Dowladnimo ila dowlad taaba qaaday baynu ahayd beeshii caalamka innagaa la macaamilna soo maaha. Waxaa la war Somaliland beriga horena dowlad baydo laba dowladood oo isku biirameen waxay arkeen ictiraafkii oo fooda yimi, ma fahantay?
Waad iga sheekeeyeen, okay. Waad noo sheegi doontaa halkan insha Allah. Ku soco.
Marka dagaalkii waxaa laynoo helay waddo laynaga soo galo, ma fahanteen? Bay isle iyo haa, iyagu waxay isleeyihiin qoladan Dhulbahantay ayaa Somaliland burburin.
Gaari dheerayn yaa laynoo soo raaca. Gaari reer miyi wato, reer miyi baa wato gaariga ilaa haddii reer magaal wate.
Markaa Somaliland qoladan baa burburin karta, laakiin waxay burburin karaan baa iska yar. Wallahi waa boqi, waxaan waa inama yaroo gelijirayaalo la soo ururiyo malya calasa. Dee ciidamadu hadday ku ruqaasadaana way leynayaan. Iminka doorashadaynu gelaynaa, waynaynu foodaynaa insha Allah. Foodkii doorashadan wax yar baa ka haray. Hadday soo duulaan dhirbaaxa lagu dhufanaya, lagaga babsiinayaa.
Wallahi sidooday u jabi jireen bay u jabayaan.
Haa, kii gala dagaalku maanta wuu hadlaan maqlo, meyg buu inoo qaatay meel codkiisi, laakiin waayey meel aragtay meel marayo.
Arabsiyaa inoo qaabilsan xagga dee isagaa halkan jaraa'ista weyn baa inoo fadhiya xagga wararka. Arabsiya baynu ka daba fadhinaa. Marka ku soco dee, yaa maxaa ku aamusiyey? War maxaa shib ka siiyey?
Ah, su-aashii la weydiiyey waa maxay? Maasha Allah, suldaanku.
Ha, wuxuu yidhi waxaa hadlay baa la yidhi odaygii dee horta gala dagaalka maxaa loo odhanaya, magac kalaaba loo bixiyay odaygii, muxuu awal maxaa loo bixiyey ina darawal.
Haa, ina darawal iyo ina fresh waxaan kaasay ugu yeedhayeen.
Ina Ina darawal ba hadlay buu suldaanku yidhi, buu yidhi. Markaa maan arag anigu, miyaad aragta adigu ina darawal meel ka hadlayo?
May, maan arag, maan arag, maan arag.
Okay.
Ah, laakiin suldaanku waa xogogaal baa malay waxbuu soo arkay.
Waay foonan baa soo wada galay giddigood, foonan baa soo wada galay. Okay, qofkana uu qoran yahay qabuul, qabuulow soo bax.
Maasha Allah, wax yar ma ku socdaa?
Wallahi qol kalaan ka maqlay, qol kaloo innaga aba lalahaa ina darawal baa hadlay.
Okay, ina darawal baa hadlay.
Soco.
Niyow dadku wax hadday doonaan, aniguba waan arkay hadal uu hadlaya, laakiin waa kuwii hore, wixii hore la soo wada update garaynaya. Niyow kii madooba horta waa nool yahay soo maaha? Wuu hadlaa. Okay.
Horta waxaan u malaynayaa dhexdooda xaalad jahwareera ka jirta moogta.
Inadeeray waxa cod unbaa laga arkay.
Haye.
Cod unbaa laga arkay, laakiin codkaas goormuu ahaa? Laakiin sawir lagama arkin ilaa iminka. Ninkaa qof odhanaya sawir baan ka hayaa ma jiro, laa mid video laa mid kale.
Okay, hadduu doono waa cod loo soo ekaysiiyeyba, codadka laysoo ekaysiiyey xad moodta waxbaa la dul saaraa. Maya, maya, buur madow maya, waa anti buur madow.
Haye, codka codkaagan iminka ka dhigi karaa, codkaagan kayga ka dhigi karaa, waa easy wey kaas.
Ha ha ha, waa codadka waxbaa lagu sameeyaa, waa la isu ekaysiin karaa.
Waa
Mayga igu xiran mayga.
Naweele, waan ku salaama ore, jacaylkayga waa soo gashay, waan ku salaama.
Aniga odaygan hablaha yaryar la jacaylkaygii waa soo gashay. Warda hablaha naga sasabanine.
Waa habar wadaagtay.
Qabuul Qabuulay soo bax.
May Ninkani ama waa dhaawac.
Mayga igu dhegan yaa akhi.
Yaa.
Ya.
Mayga igu dhegan iga saara.
Waabaad hadlaysaa, sidee meega kuugu dhigi?
Inaan maygi ka saaray ma mudaye.
Sawdiga hadlayaba.
Wal may maqashaan?
Cali, soo dhow taantir qorilugud bay joogtaa.
Maasha Allah, waan salaamay.
Warwar islaamay. Hoostan ka dhagaysanaya topiga ka hadlaysaa. Ololaha ka hadlayseen maanta reer Kulmiye si wacan buu soo baxay, maasha Allah.
Xagaad joogtaa walaal?
Aniga wax kale idinku dari maa, hadal waa dhamayseen.
Codka Iska noole reer Kulmiye codkooda aad buu u noolyahay, iska noole codka.
Xagaad joogtaa walaal? Sharaf. Xagaad joogtaa walaal?
Codka reer Wadaniyo kalaabaad leedahay.
Walaal, codkayga riisan buu sidaa u yahay.
Okay, waaye.
Kor uga baxo.
Sorry, iga raalli ahow.
Wigdi, xagaad joogtaa?
Riisan buu yahay saas.
Hay, xagaad joogtaa?
Ingiriiska walaalo.
Ingiriiska xagaad joogtaa? Ingiriiska xagee? Isku meel baynu nahay.
East London.
Wala ma reis lana baa tahay?
Ah.
Yani maxaad ilaa halkaa u soconaysaa? Adu qofka miyaad garanaysaa?
Maya.
Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Maya, wax kaluu doonayaa ninkan waa shukaas. Waryaa Maxamedow.
Dambe isku dhownay.
Horta hablaha
Maxamed buu la hadlayaa.
Ya walaal.
Maxamed isagu waa reer Liverpool oo aqaanaaye.
Ah, way isgaranaynaa balaag dee raggeedii. Aad baan ku salaamayna sharaf.
Anna reer Daahir waa garanayaa.
Aan ku salaamayna sharaf, ku soco.
Intaas halkan waxbuu ku qorayaa, waan arkay hablihii buu nafti kaga jaray halkan qoraalka. Ku soco inaadeer qabuule.
Ninkaas wuu iska sheekeeyaa in waxaa ku jira maahee.
Allahu akbar. Ilaahay baa nagu walaal anaa xog garanayno.
Wuu sheeg walaal. Wuu sheegay inuu odaygu afka nool yahay.
Maya, maya, maasha Allah, nin wanaagsan weeye daayo.
Howlgab, howlgab.
Oo hablihii baad ku dirtay. Hablihii baabaad ku dirtay qabuule, bal ku soco.
Kulmiye wuu soo baxayaa, uma baqayno. Wadankan anigu waxaan u jeedaa dad cid wax ujeedaday leeyihiinba aan fahansanayn, waxay rabaanba aan garanaynin. Isbedel, isbedel, anigu kelmadan isbedel waxaan u arkaa inay tahay.
Maxamed Yusiire ayaa ku baray, ayaa ku weynay. Maxamed Yusiire ilmaadeer baan nahay. Bartan Maxamed Yusiire soo qortay. Ma Maxamed Yusiire moodaysaa? Ilmaadeer baan nahay Maxamed Yusiire.
Maxamedkii reer Daahire, Xasan Daahire yaalay Liverpool. Soodiga degan Liverpool ba maxaa rabtaa?
Waka waka. Adigu meed laf burtimi.
Damee waan ku garanayaa.
Wallahi Kulmiye markuu waddanka qabsado ka waran, maxaynu samaynaa? Ma dabaaldegnaa?
Waa dabaaldegeynaa.
Warta tubigaa naga waalina warneew dadka.
Waynu dabaaldegeynaa, xageenaan u dabaaldegin?
Waaba dhoofna, tigidhaaba laynoo soo wada diray. Tolo tigidhaba noo soo dirayaan dhoofnabe. Waa tigidha noo soo diray, kaba kalaa naga dhegaysata oo naga maqashan.
Keenaan tigidha aan ku
Ninkan dabaaldeg kalu ninkan inaga qabta, inaga qabta Maxamed.
Isagu waa qorshe.
Qabta.
Aniga bustaaga in dabada lagu dhigo miyaada ka baqayn Maxamed? Weligay nin Yurub joogo ka dhiiran ma arag. Walle Maxamedow.
Wuu ishubaaye daaya.
Seetadiisi xadhgiisii dhudhunka ku sitaa.